Xuska maalinta Sokorowga Adduunka oo lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dhallinyarada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda, xubno ka socday guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ciyaartooy iyo qaybo ka mid ah bulshada. Waxaana si loo dhiirageliyo dadka qaba cudurka sokorowga ama macaanka, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay qabteen tartan orod ah oo lagu maray waddada soo gasha Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow iyo guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Xaaji Ibrowesh ayaa sheegay in orodku uu qayb weyn ka qaadanayo yareynta saameynta cudurka sokorowga.
Inuu yahay cudurkan cudur fudud oo saaxiib la noqon karo oo daawadiisana ay qayb ka tahay in la aalamiiteeyo. Marka xiriirka ciyaaraha fudud iyo guddoomiyaha gobolka dhanka sportska arrintaas aan kasoo wada shaqeynay, waana maanta mid aan u joogno.
Waa in aan dadka ku wacyigelino in activity-ga amba sportiga uu caafimaad u yahay bulshada. Aadaan ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiin dhammaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay xuska maalinta sokorowga adduunka ayaa muujiyey in bulshada oo la wacyigeliyaa ay door ku yeelanayso caafimaadka dadka qaba macaanka.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho tartankan maanta aan ku maamuusayno ama aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino maalinta macaanka adduunka, oo og tahay inay dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan, si aan u tusno inay tahay wax daawadeeda la heli karo, aynay ku xiran tahay in la sameeyo isboortiga la sameeyo. Marka fursaday noo tahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waaxda caafimaadka oo maalmihii lasoo dhaafay isku hawshay in tartankan la qabto. Runtii aniga hadda tastiga laga qaaday, inkastoo aan walwalsanaayo oo weligii sameyn, haddana fursaday ii tahay maanta inaan ogaado. Marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda isboortiga iyo xiriirka iyo dhalinyaradii ka qayb qaadatay si ay u dhiirigeliyaan tartankan.
Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in isboortigu yahay caafimaad loona baahan yahay in lagu baraarugsanaado.
Waxaan rajaynayaa dhidid badan in la iska keeno inay sokorta u baahan tahay. Sidiisana isboortiga waa jirfayow ayaa laga helaa maskax caafimaad qabta, saasuuna u fiican yahay isboortiga haddii Allah awoodda la ogolaado.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.